Liicaata iyo Sumaya Cadey Daawus.
Surprise-ku wuxuu yahay Lila Cato iyo marwadiisu.
قبلت نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر.
بهذا المهر.
ياسمين فار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Sakiin Social, mar kale iyo muuqaalka taas tahay nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like, cid walba muuqaalka daawanaysa like ha saarto. Ugu horreyn ba idinkoo faraxsan maalintii taane soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, bashaleet waxaa guursaday ama meherkiisa uu dhacay walaalkeen Muniir iyo weliba dumaashideen. Ugu horreynba waxaa rabaa inaan dhaho hambalyo. Waa markii ugu horeysa aan muuqaal ka sameeyo, waa u hambalyanayaa. Waa guur lagu farxo, waa guur abshirtiisa wato. Marka ugu horreynba walaalkeen waxaan leenahay hambalyo. Waxaa meherkaasi ka qayb galay dad badan oo caan ah, sida Qurux Kudhiigila ujeeday, Baabajiya ujeeday iyo dadyow kale uu kamid yahay Liicaato iyo weliba xaaskiisa. Haddaba Liicaato markii laga soo tago ka qaybgalka meherka Muniir iyo weliba dumaashideen, waxaa jiray kala aamusnaan Liicaato iyo weliba Muniir oo misku imaan jireen maalmihii hore kastoo adiga waxbaa jiray. Marka shalayto Liicaato ayaa si lama filaan ah waxa ugu qaybgalay meherkaasi, goobjoog buu u ahaa. Liicaatana 2 maalmood ka hor ayuu aaday Nairobi. Haddaba dumaashideen Sumaya iyo Liicaato ayaa halkaasi waxay ugu qaybgaleen meherka si la yaab leh, ayagoo lagu casuumay halkaasi ka tumeen. Sidoo kaleeto Iidle Yare ayaa waxa uu soo dhaweeyey Liicaato iyo weliba xaaskiisii. Dabcan Muniir waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ku leenahay saaxiib, meherkan ku noqdo iyo guurkan baa ku noqdo kii aa ku degi lahayd. Bal ila daawada bal siday ugu qayb qaateen arooskaas isaga ah Liicaato iyo weliba xaaskiisa Sumaya.
Liicaata iyo Sumaya Cadey Daawus.
Surprise-ku wuxuu yahay Lila Cato iyo marwadiisu markay inoo yimaadaan, waxaan la yaabanahay codka, macnaha kartidooda marka laga tago, inuu cod tolmoon Liicata leeyahay oo weliba caawa uu heesi doono. Sacabka ha loogu tumo. Soo weynayso, mataanuhu ma kala maarmaan, mataanuhu ma kala maarmaan. Haye, sacabkii.
Sacabkii allaska thank you. Qaybna aamusan maxaa jira? Malsoo sheegtaa. Aad aa umahadsantihiin. Walaashay Maraykan inooga imaatay, walaalkiina wuxuu inooga imaaday waddanka Xudur.
Wadanka Xudur ah niyo Idla dhib badanida.
Malsoo sheegtaa. Aad aa umahadsantihiin. Walaashay Maraykan inooga imaatay, walaalkiina wuxuu inooga imaaday waddanka Xudur.
Marka lagu soo celiyo waddanka, waddankee weeye?
Waddanka Xudur. Xudur. Dhimaashada Sumay waxaan leeyahay iyo walaalkii Liba waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome with hopping hands.
Ingiriiska ay dilay.
Because why? Marka waxaan jeclaan lahaa caawa Liibana waa iga bareeday codkii macaanaa.
Ingiriis baad ku leedahay, waxaad leedihiin lamaanihiina qurxoon ilaa dad boqolaal qof ka masayreen. Yaa salaam, ku soo dhawaada Nairobi. Saki iyo marwadiisa idinku cusub.
Maxmed nabi rasuulullah igu soo celi, ma igu soo celi, igu soo celi.
Lamaanihiina qurxoon.
La different.
Waa ujeedeen Liicati Sumaya meherka Muniir iyo weliba dumaashideen waa ay ka tumeen, waa ay tageen. Dabcan waa wax lagu farxo. Meherkan waxaa qurxiyaba Liicata markuu tagay. Sidoo kale YouTube leegka oo tiro badanna waa ay tageen.
Days. Sakuwana farti waay.
Waase ay lamaanihiina qurxoon.
Okay. Aniga horta dhawa heesa tuuraayan. Umada ugu ceebeen.
Ay afka alla afkaana tugsoo.
Shalayto arooska Muniir iyo weliba dumaashida, inkastoo aroos ahayn laakiin meher buu ahaa. Waxa uu dhacay si la yaab leh u dhacay, taa lama filayn Muniir inuu guursan doono, maxaa yeelay wax surprise ay ahaayeen. Laakiin Liicata markii uu tagay Nairobi anigu waa ogaa inay wax dhici doonaan. Sidoo u dhacay haddaba meherka Muniir iyo weliba dumaashideen, isagana bal ila daawada.
Nikaax ayaan gudagalaynaa haddii Alla idmo. Gabadhaas magacaas leh, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahab ah oo nooca la yidhaahdo muxuu ahay finta una loo yaqaano haddii Talyaaniga la yidhaahdo, haddii Carabiga la yidhaahdana 11 loo yaqaano. Saasaad markaati ka noqonaysin haddii Ilaahay yidhaaho. Faatixa. وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك موليتي بوكالة وكيل وليها واسمها ياسمين فارح روبلي، ومهرها 100 غرام ذهب، ونوعه 1 غرام ذهب، 100 غرام ذهب ونوعه.
Saa ujeedaan, Liicaato geeskuu fadhiyaa, isaga xataa goobjooga u ahaa. Micnaha meherka kama soo qeybgelin keliya, waxa uu ku jiray dadka wax isku meherinaya. Micnaha dhanka wuxuu matalaya Muniir, taas waa saaxiibtinimada lagu sheegayo.
21، وهو حال في ذمتك ولها مطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر.
بهذا المهر.
Yaasmiin Faarax Rooble, maharkeeduna yahay 100 garaam oo dahab ah, noociisuna yahay 21, aan wakaaladii wakiilkii weligeedii kugula nikaaxiyey.
Ku aqbalay.
Yaasmiin Faarax Rooble, maharkeeduna yahay 100 garaam oo dahab ah.
Marka walaalkan Liicaato iyo Muniir wixii la dhahaa way isdagaashiin ha wixii la dhahaa. Ninkii Liicaataa shala boorku waa iska jafay, isaga iyo xaaskiisa waa ay aadeen meherkaas, isaga way ka tumeen kaaliska arag. Marka saaxiibkaa lagu sheegaya waa kan halka maalin farxadaada ah ee aad guursanaysid kaala soo qayb qaato. Haddaba Liicato tallaabadaas waa lagu ammaanay, waa wax lagu farxo in saaxiibkiisa dalka Malaysia soo wada joogeen, soo wada jabhadeeyeen. Sidoo kale Muniir xataa meherkii Liicaato wuu ka qayb qaatay dabcan markii Malaysia uu joogay. Marka kiisa inuu ka qayb qaato waajib waaye. Waa kan muuqaalka isaga iyo weliba xaaskiisa Liicato, inkastoo aad jeclayn inuu meesha ka heesa xataa.
Liicaata iyo Sumaya Cadey Daawus.
Surprise-ku wuxuu yahay Lila Cato iyo marwadiisu markay inoo yimaadaan, waxaan la yaabanahay codka, macnaha kartidooda marka laga tago, inuu cod tolmoon Liicata leeyahay oo weliba caawa uu heesi doono. Sacabka ha loogu tumo. Soo weydiiso, mataanuhu ma kala maarmaan, mataanuhu ma kala maarmaan. Haye, sacabkiisa.
Sacabkii allaska thank you. Qaybna aamusan maxaa jira? Malsoo sheegnaa. Aad aa umahadsantihiin. Walaashay Maraykan inoogu imaatay, walaalkiina wuxuu inoogu imaaday waddanka Xudur.
Mar kale ku soo celi waddanka, waddankee weeye?
Waddanka Xudur. Dimaashada Sumay waxaan leeyahay iyo walaalkii Liba waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome with hopping hands.
Ingiriiska ay dilay.
Because why? Marka waxaan jeclaan lahaa caawa Liibana waa iga bareeday codkii macaanaa.
Ingiriis baad ku leedahay, waxaad leedihiin lamaanihiina qurxoon ilaa dad boqolaal qof ka masayreen. Yaa salaam, ku soo dhawaada Nairobi. Saki iyo marwadiisa idinku cusub.
Maxmed nabi rasuulullah igu soo celi, ma igu soo celi, igu soo celi.
Lamaanihiina qurxoon.
La